Socodkaygani waxa weeye mid dee inaad kolba ciiddii soo ursato oo aad dadkii soo salaanto oo adiga maskaxdaadii ay noqoto mid la socoto goor walba wadanka halkaa uu marayo iyo dad aad dee aada u danayso oo aad ku xidhan tahay ayaan horta u yimi mabda'u kaasu ahaa. Dabadeetana markaan imid dee waxaanu dejinay programkii lagu soconayay. Halkii ugu horreyseen tagnay waxay ahayd bariga, weliba bariga fog ee Somaliland ayaan tegey.
Way Tukaraq baad booqatay, Burco, Laasacaanood, dhammaan goobahaasi oo dhan. Socdaalkaaga Tukaraqna su-aalo badan baa ka dhashay. Maxay ahayd ujeedadaad u booqatay Tukaraq?
Waa laba ayay ahayd. Tukaraq horta waan dhaafnay oo dadku waxay u haystaan Tukaraq inay tahay halka wax walba iskugu imanayaan. Ma aha, waa la dhaafaa Tukaraq oo in badan baa la dhaafaayo. Wuu ballaaran yahay Somaliland, xuduudkeegu ilaa halka uu gaadhsiisan yahay way ballaaranta, Tukaraq way ka fog tahay. Laakiin waxaan u tegey in aan soo eego dadku siday yihiin, ciidanka halkaa jooga shaqadoodu waxay tahay, sida ay u nool yihiin, xidhiirka ay la leeyihiin dadka degmada ku nool ee wadaniyiinta. Waxa inaan soo ogaado oo dee aniga ayaa u baahnaa cilmigaa inaan soo barto oo aan indhahayga ku soo arko, oon dadka la soo sheekaysto, madaxda ciidamada aan la soo sheekaysto, aan arka dee waxa dhulka yaalla aan cidi iiga sheekayn. Iyo dee markaa inaan ana adduunyadii kale iyo dad uga waramo marka arrintaasu ay soo gasho munaaqashaadka iyo wararka iyo doodaha socda, inaan xogaal u noqdo marka aan ka qayb galo doodaha iyadoo cilmiyeysa.
Ayay ahayd. Waxaad siisay deeq baad siisay ciidamada iyo waxyaabahaas. Marka taasna dadka kala duwan baa waxay arkeen in Axmed Ismaaciil Samatar uu dagaal dhiirigelinayo, in Axmed Ismaaciil Samatar maadaamuu dee aqoontii dhinaca aqoonta uu xoog ugu dhex jiray inuu iminka dhinacan kalena u leexday. Su-aalahaasay dad badan isweydiiyeen. Marka saad u aragtay adigu sawirkaa, ma aragtay?
Anigu waan maqmaqlay oo waxbay iga soo gaadhgaadheen oo qaarkood ay kaba baxsan yihiin shuruucda dadku ay bini aadamku wada leeyahay, iyadoo aan la hubsan. Anigu intii aan garaadaystay, khaasatan xaggan waxbarashada iyo aqoonta, 20kii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey aan aada u fahmay wax iyo Somaliland dhalashadeedaba intii ay jirtay 27-kaa sannadood, anugu in badan baan ka hadlay, jaraa'idka kala hadlay, telefishinada kaga hadlay, waxaan qoro ee xagga cilmiga aan kaga hadlay dadka reer Somaliland ee bariga degane inay yihiin dadkii asalka ahaa, waddankan qeyb weyn ku leh, aan laga maarmayn kartidooda iyo fahmadooda iyo dadaalkooga, ay yihiin dad had iyo jeer ku jiray leadershipka iyo halkaa sare ee Somaliland madaxtinimadeeda ku jiray, maantana ku jira. Marka xuquuqdoodu mid ciyaar ciyaar loogu joogjoogsan karo ma aha. In badanna waan daafacay, maantana waan daafacaya xaqa ay leeyihiin iyo waxa ka maqan inaanay noqon meel ciidamo ay haystaan inaanay noqon. Dee Somalilandna xaq waxay u leedahay inay xuduudkeega ilaashato. Dee wadan jooga haddaanu xuduudkiisa ilaashan, dee sidii doonaa dadku ay ka yeelayaan dibadda ka imanaya. Marka labadaa xaq in laysku hayo ayay u baahan tahay: xaqa dadku ay leeyihiin in nabadgelyo ku noolaadaan, iyagu tashadaan, aanay noqon meel la haysto aanay noqon. Somaliland dowladeeda iyo dadkeega kalena dee waa inay xuduudkii wadanka la asturo oo la ilaaliyo oon la iska soo gelgeli karin. Labadaas miisaanku kolkaa labadaa ayaa had iyo jeer dee doodu ayay ka dhacaysaa. Anu waxaan qabaa labadaa in aada la iskugu hayn karo. Deeqda aan siiyey ciidankuna ma ahayn deeq aan u siiyey, waa wax yaroo gaaban oon sidaa macno weyn u lahayn, laakiin waxay ahayd dee waddan faqiiraynu nahay, ciidamadu waxay ka mid yihiin dadka waddanka haya ayay ka mid yihiin, cuntay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Markaa qof walba wixii uu ku tari karo inuu ku taro waa lagama maarmaan. Ciidamadana xaqa waxa lagu leeyahay waxa weeye inay edeb yeeshaan oo dhulka ay joogaan waa dadka wadanka waxa le dadka degan halka ayaa wadan kale, ciidamadu ma laha, ciidamadu waa ilaaliyayaal. Marka inaan wax ku taro iyagoo meel dabayshu aada uga dhacayso oo yare engegan oo ay joogaan, in wixii lagu tari karo, amba shaar u iibi, amba hilib yar u qal, wixii lagu tari karaa ciidamada lagu taro. Waxaan rajeynayaa dadka halkaa ku noolna inaan qayb ka qaato intii taagtayda ah horumarkooga dadka caadiga ah ee halkaa degan, in iyagana taageero la siiyo waan ku tala.